Soo warayso dad afkooda nagula hadlisidna iyaga keen. Laakiin Warsangeli noloshaada maa dagaalamin. One day baad dagaal gashay. Waagii jabhaddu ay soo gashay Damala Xagarre baad one day dagaal gashay. Nimankii 15 minutka loo qabtay baad ahayd ee 15 minutka lagu qabsaday. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaale, madaa gole ka sheegayn kartid. Ninkii u horreeye loo gurmadayna adigu ahaa. Maxaad u qarisaa taariikhda? Ninkii wiilashii Nalaya Axmed intay u gurmadeen, ninkii Libaaxa la dhihi jiray, maxaa lahaa, ee idoorka ahaa, nacalaadiyo hooyadaaba ku yaale, intuu kursaday ee BM kan xune hadda kuu yaalla, maxaa lahaa, Dhahar, wallahi ma dhaco. Nimanku intay BM-ka xataa BM-kiisa ninka la qabsaday ee qarxisada iyo bahalkiiba laga gubaatay, nacalaadiyo hooyadaaba ku yaale, ee 80-ka wiil intaanu qabannay uu yidhi suldaanka igu soo wareejiya. Waryaa, maadaa sheekayn karta? Waryaa, 15 minute ninka lagu qabsaday waa adiga ee dumarkiisu gambada tuurayeen. Maadaa hadli karta? Waryaa, maadaa nin ah? Maadaa golaayaasha ragga iman kara? Nin ma tihid. Qofka Warsangeligu nin ma aha. Inaadeer, Warsangeli dumar buu leeyahay, laakiin rag ma leh. Waxa Warsangeliga, qofka Warsangeliga ma aha nin raga ma aha. Sida boqolaha loolama xisaabtami karo, sababta waa qof masaxan. Qofka hadda nala sheekaysanaya kule cid baanu u hiilinay iyo meel baanu tagnay, maxaad aniga igu hiilinaysa? Adee qaawana gurigaagii mee maanta? Adiga meeyeg hooyadaa meedag tudhee hooyadaa adiga dhanfan la kortaagan yahay. Naclaadiyo hooyadaaba ku yaal oon hadli karin. Shalayna waad niikinaysay. Anigu nin badheedhay oo kibraaniya oo yiri war iidoor soo ma ahaa, iidoor waa ka dhaansanaya baan ahaa. Laakiin adigu ninkii niikinaya lama dhamaan karo, xabad lama ridi karo, markii dambe la yidhi bixi surwaalka suuqa dhexdiisa, adigu ahaa. Naclaadiyo hooyadaaba ku yaala, qabaasada ku dhasho uus noocaas hataa inaad qof bahdilan baad. Ma qof Warsangeliya intuu gala yimaada ka hadli karaa? Cid baanu isdilnay, ismaydaan dilin. Ninka keliya ee Harti dhexdiisa meesha Harti wada samaystay inta lagu dilay la yidhi meydkiisa ma qaadan kartid baa tahay, ee bacda yar kala baxay, maxaa dhahaa, madaxtooyadii. Meydkaagii markaad qaadan weyday, ninka soo qaaday Axmed Karaash buu ahaa. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaala, bilaabaalka aheede. Madaa hadli karti waryaa? Majeerteen baanu isdilnaa, isma dishaan, laakiin Majeerteen adiga way ku dileen, sababtoo qof jilicsan baad. Idoorka haddaynu aadnana, inaadan idoor dee annagu waa isnaqaanaa. Tii hore iyo tii dambe waanu gogosanaynay, ninkii garaaci jirayna anigu ahaa. Laakiin adigu tii horena waa dulmaneed, tudhayna waa dulman tahay. Gabay buu la uu rabaa inuu golaha naga ado awogaamu gabiyi jiray. Qofka Warsangeliga rabaa inaanu maanta annagu u gabayno, maxaad ka tahay taariikhda? Xaggaad saareed? Xaggaad haysatay? Xaggaad joogtay markii dadku laandheeranayeen ay kibrayeen? Halkee haysata adugu? Dee Warsangeli baad ahayd. Waraarkii dilaaya ee wax badan dibadda meeraya daandaansi looguma tago oo wuu ka darayaa dawiciya ma ay raadsadaan dabaacadda wuxuu hore dadku waa uu ka guura hadduu soo dalad maro wuu dooxayaa war hadduu diida reeryada. Inaadeer, noloshaadii hore iyo tii dambaba oo kilaala lahayd, homeless homeless dhalay oo dal aan lahayn oo aan dad lahayn oo golayaasha ragga aan iman baad ahayd. Xaggee lagu arkay qof Warsangeli intuu golo rag yimaado googoosanaya? Ma jirta dee. Laakiin yaa ina simay? Waxaa ina simay waa aaladan weeye. Macalaadiyo hooyadaaba ku yaala. Maanta suldaankaagii mee? Xagu joogaa? Nooma sheegi kartid. Wuxuu ku leeyahay garaadada Dhulbahantaa ii yimid. Adigaa lagu yimaada, yaad haysataa? Warsangeli hal suldaan buu leeyahay. Maxaad haysataa? GB GB dhale baa ta inaadan Harti dhexdiisa GB baad ka tahay. Yaa ku yaqaanaa? Raggan aad rabtid inaad la gogosto, la sheekaysatid, inaad Geeska Afrika iyo adduweynaha ka hadlaya, yaad la sheekaysanaysaa adiga? Yaa wey qofka lagaala hadlaa? Waayo golaha lagugu yimaadaa waa xaggee? Xaggee lagugu soo aadaa? Qofkaa dulman baa tahay inaadeer. Haddaad iidoor raacdana waxba ku kordhin maysid, laakiin waxaad ku fiican tahay inaad sidaada gurigii markii lagu yimaado un inaad guriga gogashid. Niikada Warsangeli, qaybta niikada, kaamirada, khamkhamka, arrimahaas. Laakiin ma lihid xiliyo rag iyo inaad gole timaadida si rag u gogoosatid. Ma samayn kartid. Golayaasha ragga ma iman kartid, sababtoo ah dee inaadeer dad ma lihid oo dal ma lihid oo lagulama xisaabtamo. Maxaanu kula xisaabtanaa? Adugu hadda waxaad rabtaa inaad nacaydid oo Dhulbaanta halkaasuu joogaa, markaasay dadkaasay isdileen, idoor markaasay isdileen. Waa sax, idoor tii hore iyo tii dambe waa isdileen, laakiin adigu dee lagulama dagaalamo. Maxas baa tahay inaadeer, maxas dhashay oo gabadh yaroo nala dhalatay baa tahay. In mas-uul lagaa noqdana waa lagu qasbaye. Innagaa mas-uulka ah, hadba ninka kula joogaa mas-uulka ah oo lagu dhengadaynaya. Sidii tii hore lagu dhengaday jiray haddana lagu dhengadaynaya. Maadaa gole iman karta waryaa? Maxaad ka dhex goysaa? Maxaad Soomaali ka dhex goysaa? Maxaad Harti ka dhex goysaa? Today Miisaanka haddii layna saaro, de maxaad noqonaysaa? Waxba noqonaysa inaad badhamada xidhaysaa. Annagana noo imo, badhamada noo xidh. Khaatumo inaadeer waxay u baahan tahay qof dad badhamada u xidhaa. Afhayeenaan u baahan nahay, dad meelaha nooga niikiyaan u baahan nahay. Laakiin qof yar oo qaawan oo bilaadada oo bilaa deegaana oo siil ah inaanu la sheekaysano Warsangeliya waxba nagu soo kordhineen. Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Muxuu nagu soo kordhinaya qofka Warsangeliga hadda? Waxaad nagu soo kordhinaysa male, sababtoo ah sharaf ma lihid, dad karaame leh ma tiidin, dad waxgooya ma tiidin. Ninku markuu waxgooyo uu shar iyo khayr ba yeelan karaa, laakiin qof yaroon waxba goynin oo suldaankiisu waxba goynin oo reerkiisu waxba goynin oo GB ah oo reer ahaan GB u ah oo dad ahaan GB u ah oo maxaan yaan la sheekaysanaa? Homeless, homeless dhalaya, wax lala sheekaysta ma tiidin. Laakiin waa in lagu dhangedayaa meesha lagu arkaba. Taasaad xaq u leedahay, sababtaa dee waxba igu soo kordhin maysa aniga. Maxaad igu soo kordhinaysaa aniga? Waxaad igu soo kordhinaysaa waa maxay? Meel walba waad ka qayliyaysaan, waaq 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 waaq. Maxaad haysataan? Qofku ninku markuu wax haysto waad la gogoosan kartaa. Eeg, Dhulbaanta isku dheririnaysa inaad Dhulbahante tees ma gaadhaan. Dhulbahanta isma aragtaan, laakiin jifi jifi baa qalbada idin jebisay. Niman Laalaye Axmed la dhaho oo kibraaniyiina baa inaad qalbada idin jebiyo, idinkana ka qayliyaysaan oo nin walba halkan jooga ciil iyo calool xumo uu ku nool yahay. Inaad yaad Dhulbahantaan aad la sheekaysanaysa, xaggeed isku aragteen? Ma jiro, lama googoosan karta. Marka ragga waaweyn hadday yimaadaan, inaad eer golayaasha ma iman kartid, sababta Warsangeli baad. Wuxuu dhuumaha Taleex iyo dhabaha dhuga Nugaal oo dhan dhulo ciridhow iyo dhahar raggii loogu dhici waayey ee dhoodmeer iyo fardaha dhiidhiga u fuulay, shantiina dharar wada kulmaan dhubka ugu duubtay, qarankana dhextaalka u ahaa, xoogga lagu dhaato beerdhiga kuwii koofil dhigay ee haadka ugu dhiiban taariikhda dhigan iyo raggii magaca dheer yeeshay. Barta inaad la sheekaysato artid maanta inaad soo ag fadhiisatid oo nala googoosatid, naclatullahi caleyk. Seed noola googoosan kartaa? Warsangeli baa wataaye, Warsangeli baa tahay. Inaad seed noola googoosataa marka? Maxaad nagula googoosan? Maxaad haysataa? Ma haysatid. Silaayo iyo waxbaad ka hadlaysa Iidor. Inaadeer ninka Iidor suldaankiisu intuu hor orday lahaa, suldaan biyaha maxaa la dhahaa, cagaha aad gelinaysid inay qabow yihiin baan kaa eegayaa, iisug iisug. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaal. Maadaa waryaa hadli kartid ninka meel walba. Inaadeer fiiri taariikh xumo waxaad sheegaysay, rag baa la wasiyay waxaas. Inaadeer qofka keliya ee dhadiga ah ee harti leeyahay waa Warsan wey. Dhadig aan adiga ahayn inaadeer harti ma leh. Naag yahow naag ku dhalay meel le waxba kama goysid, laakiin wiil kibraya oo dhooqaysanaya horta inaad la gogosto gola la timaadid lama iman kartid, ma sheekayn kartid. Inaadeer haddii waqti badan lagaa laandheereeyey ood aragta Dhulbahanta kaa leexleexanaya, anigu idinka leexan maayo, Qalbadda idinkaga kaajeeya.
Halkaa ii gal, muudi gal. Waay, muudi gal, afar kugu dhacda, 14. Waayo baal bariyo 15 baa ka dafaysaa. Muudi gal. Waa yahay, adkaatay oo fogaatay tani. Waa 15, 25, insha Allahu tacaala. Shanta boqolku shaashada geeye. Waayahay, waayahay, waayahay.
Eebo.
Sida.
Horta dhiyahow de waa ujeedeen ninka dhalinyarada ahaa. Qofkan horta waa afgarooc weeye, waana siiro garaynaya. Wax allaale wuxuu inagala hadlayna ma jirto. War waxaan ku yidhi, bal taariikh ummadda Soomaaliyeed u sheego. Naclaa hooyadaa ku yaala, buraanbur laguma noolaadee. Ummadda Soomaaliyeed tii hore iyo tii dambe wax sheegaan ku yidhi. Caawa oo dhan waxaad ka dhammaan laadahayd waxaan koofil baan meel dhigay. War khayraad may ahaan jirta aniga? Suldaankaagii baa Ingiriis qaatay. Adiga wiil yaroo ogaadeena oo juquraa ah garaadkaagii ma cunay? Ma ahayd 100 sano bilaa sandalad ma ahayd adigu? Adiga garaadkaagii mee? Garaadkaagii reerka keliya ee iyagoo hoganaya sida dameer farowga garaadkoodii lagu hordilay soo idinka maaha? Maadaa qabiil sheegan karaa? Ma dadku markay sandaladaha lahaayeen ee waqooyi laga wada hadlayey, Ingiriiskii baan la dagaalamay, Ingiriiskii baan la dagaalamay. Daraawiish guddoomiye waxaa ka ahaa ninkii loo jeeday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ahaa ninkii Majeerta, guddoomiyihii saddexaadna Nuur Xaashi baa ka ahaa. Adiguna waxaad ka ahayd hasha gabayga. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayada dhooqada ee uu fahmi waayu kuu dhiibi jiray. Naclaa hooyadaa ku yaalla. Macaa Daraawiish waxba aadan kuma aadan lahayn. Nuur Xaashi baa guddoomiyaha labaad ka ahaan jiray. Adigu waxbaba kuma lahayn Daraawiish. Macaa nin Warsangeliyo Nuur Xaashi oo Garaa Cabdallah baa ahaa. Adigu askari baad ka ahayd ciidanka Daraawiishta Puntland. Ma maqash? Daraawiishtaasoo kalea ka mid ahayd. So hadda taliye iyo amaanduuriya male. Adigu waxaad ma ala lahayne ciidankii wixii seefaha sitay ee.
Masayda ahaayee meesha yaacayay ba ahayd. Waxaanu ku nidhi, war maxaa taariikhda dunida ku lahayd? Waxba kuma aadan lahayn. Waxa keliya oo ay sheeganaysa waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan suuliga biyaha u dhigi jiray, nabad duufsan, Sayid Maxamedkii duubka noo xidhay. Intaasaad ka nooshahay. Lixdankiina waa qaawanayd, wax allaale waxaad dunida ku lahayd ma jirin. Lixdankiina waa qaawanayd. Markii lixdankii laga tegay halkaa, ninkii ugu horreeyay oo issharaxay wuxuu ahaa Cabdullaahi Qalban buu ahaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waqooyi labadaasaa ka socday. Adigu waxba aadan kuma lahayn. Waqooyi taliyihii ugu horreeyey bilayska ee markaa deegaamadaas Jaaca Qorsheel buu ahaa. Markii dambena madaxweyne ku-xigeenkii Siyaad Barre noqday. Adigu waxaa waa qaawaneed. Markii dambe Axmed Salamaan Dafle oo taliska nabad sugidda joogay baa adigu ku lahayd meesha. Markii la burburay ee nin walba gurigiisa aaday, adigu waxaad ahayd ninkii Dhoodi iyo Taleex u cararay baad ahayd oo Isaa ka dhaansaday. Ceergaabaad ka hadashay. Ceergaaba maxaad ku lahayd? 170 maxbuus oo buraan ku xidhnaa baan dhiibay. Hal maxbuus Isaaq uma aadan dhiibin. Deegaankaagana waa ka qaxday. Ceergaabaad ku dagaalantay. Kalmac iyo Ceel Afweyn iyo Dagaar baan anigu tegay iyo Garadag oo aanu Isaaq isku aragnay. Halkaa ma kaaga daaraa indha yare dagaalka Laascaanood markii uu idinku yimi, markii dhalfada laydinla dul taagnaa, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Ceel Afweyn iyo Garadag joogto ka cabanaysa oo le waa nimankii nagu gumaaday meesha la yidhahdo Ceel Afweyn iyo Garadag. Adiguna Dhoodi baad joogtay, deegaankaaga waa ka qaxday. Waxa ahayd ninka keliya ee dhulkiisii ka guuray dagaalkii Damala Xagare, kii Jiidali, kii Ceergaabo, intaba midna ma gelin adigu. Waxa aad joogtay waxay ahayd calaacalkii Uurbeyta halkaa yaalla. Waxa aad joogtay waxay ahayd meesha la yidhaahdo Dhoodi baad joogtay. Sidoo kale markii la eego waqooyi, Qori Dheere iyo deegaamadaas waad ka soo qaxday adigu, dhulkaaga waa ka timi. Marka adeer gacali, cid ismaydan arag weligii iyo Allahaana adiga Isaaq dhalfu kula daba taagnaa. Midgaan midgaan dhalay baa tahay. Anigu jamhaddii SNMna ninkii xanuujiyey dagaalkii Damaala Xagaraad ka hadash. Dagaalkii Damaala Xagare dagaalkii ugu dambeeyey oo SNM soo qaaduu ahaa. 200 oo nin baa lagu dilay Damaala Xagare. Maxaa adigu